Horumar ballaaran oo dhanka dhismaha ah ayaa xilligan ka socda degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Qurbo-joog dalka dib ugu soo laabatay ayaa ku howlan in dhismayaal casri ah iyo maalgashi ganacsi oo kala duwan ay ka sameeyaan degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan oo ah degmo dhacda goob istiraatiiji ah.
Dhagaxaas tagaaya foomkan horaan rabaa inaan dhiso dukaaman ganacsi iyo guryo isku xiga.
Kani waa Liibaan Cali Abuukar. Waxa uu ka mid yahay qurbo-joogta reer Hiiraan ee dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana maalgashiga ka sameynaya degmada Feerfeer si uu qayb uga qaato horumarka degmada ka socda. Waxa uu haatan ku howlan yahay Liibaan hirgelinta guryo iyo goobo ganacsi, kuwaa oo ka qayb qaadanaya horumarka iyo bilicda degmadaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Liibaan Cali Abuukar. Waxaa maanta nagu soo booqday wariyaal ka socda gobolka. Oo arkaysaan meeshan waxaa ka socoto shaqo. Waxaan ahay nin qurba joog ah, maaragtay, waddanka dib ugu soo laabtay. Halkan waxaan ka wadaa hadda bulkeeti ilaa iyo 5000 oo xabo bulkeeti ah. Dhagaxaas tagaaya foomkan horaan rabaa inaan dhiso ganacsi, dukaaman ganacsi iyo guryo isku xiga. Waxaan ugu baaqayaa ummadda ama deegaankan ka soo jeeda, qurba joogta amba Ilaahay wax u dhiibay. Waa meel xuduud ah, istaraatiiji ah oo maaragtay gobolka Shabeelle oo dhan uu saaran yahay Itoobiya, intana ka saaran yahay bartamaha Soomaaliya, Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ay u jirto 35 kilomitir. Waxaan leeyahay inaad maalgashataan magaaladan oo aad arkaysaan bilicdeeda, shaqada ka socoto ilaa iyo hadda iskuulla la bixiyey, goob caafimaad halkaa laga furay, qaybta qaxootiga dibadejinta halkaa laga bixiyey, maanta dhulkeeda la bixiyey. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa deegaanka ah inay maaragtay maalgashtaan. Ay waxaan soo wadnaa guryo dhismo ah oo bilicdooda ay dadku ay raaligelin doonaan insha Allah, ciddii iibsanaysa iyo ciddii maaragtay amba in loo dhisa rabto. Marka insha Allah waxaan halkan ugu baaqayaa mujtamaca deegaanka inay maalgashtaan magaaladan.
Liibaan oo sii hadlay ayaa carabka ku dhuftay in uu qorsheynayo in bilooyinka soo aadan degmada Feerfeer uu ku hirgeliyo beerta raaxada ee degmadaasi, taa oo saamaxaysa in dadka degmada usoo dalxiis taga beertaa ay waqti qurux badan ku qaataan iyaga iyo eheladooda.
Horta magaaladan waxay caan ku tahay xagga dalxiiska. Inta waxaa saaran waa webiga Shabeelle. Haddaan dhinacan idiin tilmaamo, intan waa arkaysaan buurahan. Insha Allah waxaan ku dhisi doonaa goobo maaragtay beero ah oo dalxiis ah oo buurahan oo qurxin doonaa insha Allah. Maaragtay waxaan ka dhigaynaa meel dadku ay usoo dalxiis tagaan mustaqbalka dhow. Nin kasta oo maalgashanayana oo amba gobolka ka soo jeeda amba Soomaaliyeedna waan soo dhaweynaynaa oo maaragtay magaaladani waa magaalo xuduudeed, sida ay u furan tahay magaalooyinka kale oo xuduudaha ah yay maaragtay looga shaqaysan doonaa. Cid kasta oo damcaysa inay maalgashatana waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqayn doonaa.
Dhalinyarada ku nool degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan ayaa dhankooda tibaaxay in ay aada u soo dhoweeyaan qurbo joogta dalka dib ugu soo laabtay ee horumarka degmada qaybta ka ah iyo dadka ganacsatada ah ee doonaya in degmada ay maalgashtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Annaga oo ah dhallinyarada degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaan aad aan ugu faraxsanahay horumarka wanaagsan ee ka socda degmada Feerfeer Soomaaliya. Maalmahan ugu dambeeyeyna aad waxaa ugu suuq badanayay dhalinyaro qurba jooga ee Soomaaliyeed oo raba meeshaan inay broker iyo shaqooyin fiican ay ka abuuraan. Kuwaasna aad aan soo dhaweynayna, welcome aan leenahay. Waxaa ka jiro system dowladeed, amni laysku halay karo. Waxay magaaladan ay si horumar leh ay u dhaqaaqday sanadkii ugu dambeeye lasoo dhaafay, iyadoo magaalooyin jiro sanado badan ka hormartay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimkii ama dhallinyaradii aas-aasay ama maamulkii uu ugu horreeyey guddoomiyaha gobolka iyo tiimkii dhallinyaradii oo ku fikiray inay magaaladan ay dib u soo nooleeyaan markii burburtay kabacdi. Waxaan leenahay welcome, qof walboo Soomaaliyeed ay u furan tahay. Ma ahin nambar xumaa laga dhiibaa. Meerarka qaar waxaa la yidhahdaa haddii aan meel soconaysa markii la arko waa la cambaaraya, waxbaa laga sheegaa, laakiin waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaali weyn oo dhan ay u furan tahay, wayna degan yihiin hadda.
Waxaan leeyahay waa magaalo tillaabsatay eeyaan laga harine, hadhow shalay wax tari maayaan leeyahay. Welcome dhalinyarada Soomaaliyeed.
Feerfeer ayaana ah degmo dhacda xuduud beenaadka ah gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Howlal waaweyn oo loogu talagalay in lagu qabto shirarka dib u heshiisiinta, dugsi hoose dhexe, ceel biyood biyo macaan laga helay oo riig ah, iyo sidoo kaleeto dhismayaal qurux badan ayaa ka mid ah horumarkii ugu dambeeyay ee degmada ay ku tallaabsatay ee laga hirgeliyey bilooyinkii lasoo dhaafay. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.